Xafladan oo ay ku qalin bedelanayeen ku dhowaad 300 oo arday oo dhammaysatay waxbarashada darajada koowaad ee Jaamacadda Jaziira ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, maamulka jaamacadda, aqoon-yahano, waalidiin iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha Jaamacadda Jaziira Salaad Ibraahim Fiidow oo xafladda furay ayaa ardayda Soomaaliyeed ku ammaanay doorka muuqda oo ay qaataan marka ay wax ku baranayaan dalka dibaddiisa.
Runtii ardada Soomaaliyeed waxay muujiyaan dadaal aad u fara badan. Meelaha ay tageen dhammaanna waxaa ka timid in ay hoggaaminayaan waxbarashada post graduate-ka marka ay jaamacadaha ka dhiganayaan, ama ha noqoto Turkiya, ama ha noqoto Malaysia, ama ha noqoto dowladaha dariska ah oo Kenya.
Agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Cabdishakuur Sheekh Xasan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Cabdiwaaxid Ibraahim ayaa ardayda kula dardaarmay in aqoonta ay barteen ay ugu shaqeeyaan dadkooda iyo dalkooda hooyo.
Madaxda Jaamacadda Jaziira oo xilkan weyn qaaday, ummadda u qaaday, kana soo dhalaalay oo muuqato midhaha soo baxay ee dalka u soo baxay oo maanta la guranayo, waxaan leenahay jaamacadda iyo madaxdeeduna way mahadsan yihiin.
Waxaannu rabnaa in dowladda federaalka, khaasatan aqalka baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed, inay ansixiyaan in la shaqaalaysiiyo bajetka sanadkan lagu daro miisaaniyadda dalka, in la shaqaalaysiiyo ardaydaasi soo qalinjibisay si noloshooda loo dhiso, inta sane ay soo sabrayeenna ay abaalmarin u noqoto.
Gudoomiyaha guud ee Jaamacadda Jaziira Doctor Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Aadam oo munaasabadda soo xiray ayaa ku dheeraaday ka hadalka muhiimadda ay waxbarashadu u leedahay bulshada Soomaaliyeed.
Waxbarashadu runtii muhiim weyn ayay u leedahay bini aadamka. Ilaahay ayaana ammaanay oo yidhi isku mid maahan qof wax bartay iyo qof aan wax baranin, isku mid maaha, mugdi iyo iftiinna isku mid maaha. Marka waxbarashadu waa inaysan naga noqonin wax akhrisasho oo kali ah, waa inay nolosheenna wax ka beddeshaa, dhaqankeenna wax ka beddeshaa, macnaha iyo sida aan bulshada ku dhex joogno waa in wax naga beddesho wey. Marka waxaad og tihiin ahmiyadda la siiyey waxbarashada in la yidhi raadihii waxbarashada dhalashada ilaa iyo dhimashada.
Gabagabadii waxaa goobta shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad, kuwaas oo noqonaya dufcaddii shanaad ee ka aflaxday Jaamacadda Jaziira. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.